Xalfadda lagu maamuusayey shahaadooyina lagu guddoonsiinayey arday dhammaystay Qur'aanka iyo kutubta cilmiga ah ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Mahad Maxamed Stilla ayaa warbixintan Koonfur Afrika nooga soo diray.
Xafladan shahaadooyinka lagu siinayay arday Qur-aanka iyo kutubta cilmiga dhammaysay oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay laguna qabtay xarunta madarasada Abubakar Sidiiq ee magaalada Johannesburg ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, culimada, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo waalidiinta ay ubadkooda wax ka bartaan madarasada. Xafladan oo ahayd xiritaanka sanad dugsiyeedka 2017 ee dugsiga Qur-aanka Abubakar Sidiiq ayaa ugu horeyn waxaa lagu furfuray Qur-aanka Kariimka iyo nashiido ay soo bandhigayeen ardayda wax ka barata dugsiga, waxayna sidoo kale ardayda Qur-aanka dhammaystay soo jeediyeen khudbado Ingiliish ah oo ay uga hadlayeen faa'iidada uu Qur-aanku leeyahay.
قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان.
My name is Zakaria Musa. Today I will be reading a lecture about values to live by according to the Quran. The Quran advocates many values that shape one's intellectual and spiritual journey to God.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Caamir Sheekh Xuseen, oo xafladan lagu maamuusayay shahaadasiinta ardayda Qur-aanka iyo kutubta cilmiga dhammaysatay, ayaa waalidiinta ku baraarujiyey sida ay uga taxadaraan iskuullada ay ubadku aadaan, inay si ka weyn muhiimadda u siiyaan dugsiyada Qur-aanka si carruurta u barato diinta Islaamka.
Inta hadda fadhida waxaan filayaa aabbaha ajiibay oo imaaday owlaadooda graduationkooda maanta inuu yaryihi. Marka insha Allah hooyo waad ku ammaanan tihiin, laakiin ku dadaala insha Allah sidaad ugu dadaashaan waxbarashooyinka kale waxbarashada diinigana, waayo waalidka iyo ubadka waxay anfacaysaa adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Haddii aad doonaysaan ubad baari ah oo inii baari falo adduunka intaad joogtaanne, ku dadaala waxbarashada diiniga.
Guddoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ahna maamulaha madarasada Abubakar Sidiiq ee magaalada Johannesburg, Sheekh Aweys Xamza, oo ugu dambeyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in laba arday ay sanadkan Qur-aanka dhammeeyeen oo shahaadooyin la siiyey, iyadoo dhanka kale uu tilmaamay inay shahaadooyin siiyeen arday dhammaystay kutubta akhlaaqda, fiqiga, tajwiidka iyo kutubo kale oo cilmi ah.
Majmaca Culimmada Soomaaliyeed madaaristeeday ka mid tahay madrasada Abubakar Sadiiq. Marka maanta waa xafladii, ma arkaysaa, oo sanadlaha ahaa. Laba mar ayaa la qabtaa, marna waa Ramadaanka, marna waa Decemberka. Decemberka kitaabo badana shahaadooyin lagu siiyey carruurta, kuwa Qur-aanku xifdiya shahaadooyin lagu siiyey, waalidiin badana shahaadooyin lagu siiyey oo muteystay.
Munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay arday Qur-aanka iyo kutubta cilmiga dhammaysay ayaa dhanka kale waxaa ugu dambeyn shahaadooyin la siiyey waalidiintii dadaalka dheeriga ah la yimid ee ubadka ku dadaalay. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.